Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay waqtigaan hawada idiin soo mari jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Aamine Xasan Cawaalaha. Qodobada aan idin wararka idinku haynana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka digay khatarta ka iman karta haddii Qaramada Midoobay ay cunaqabataynta dhinaca hubka ah ka qaada dalkaasi Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Guurta Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii xaalad caafimaad dalka dibadiisa ugu maqnaa in muddo ah. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkaan idinku hayno. Haatana waxaad u diyaar garowdaan warkaasoo faahfaahsan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si kadiisa gelikii dambe ee maanta ugu soo baxay qaar ka mid ah meheradaha ay isugu yimaadaan bulshada Somaliland ee kala duwan isaga oo keligiia ayaa waxaa si kadiisa ula kulmay qaar ka mid ah howlwadeennada telefishinka qaranka ee Somaliland oo wakhtigaasi ku sugnaa Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Waxaanay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kula sheekaysanaya goob ka mida goobaha hoteelkaasi qaar ka mida dadweynaha reer Somaliland, isaga oo madaxweyne ku-xigeenka keligiia. Qadar ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo shacabkaasi kala gedisan ay halkaasi ku wada shahaan, islamarkaasina ay ku sheekaysteen. Waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay la soconin socdaalkaasi kadiiska ah ee madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba howlwadeennadan telefishinka qaranka ayaa kadib waxa ay aragtidooda ku wajahaan bal hadda kulankan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee booqashada u eeg ay kula kulmeen Hotel Imperial dareenkooda ku wajahan. Qaar ka mid a salaadiinta Somaliland oo iyagu alaabagelika dambe ku sheekaysta Hotel Imperial ayaa nasiib u helay inay ka mid noqdaan xubnihii wakhtiga la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyaga oo dareenkooda cabiraya waxaa hadalladoodii koobnaa ka mid ahaa.
Iska caadiya oo anagoo iska fadhin unbaa dee madaxweyne ku-xigeenku noo soo galay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay madaxdu shacabkeeda isaga timaado oo iyadoon wax cidhiidhiyo dareemaynin iskala fadhiisato, iskala shahayso. Nabadgelyada Somalilandna waxay noqonaysaa dee wax weyn bay ka taraysaa, way muujinaysaa.
Waa aad baan ugu faraxsanahay inuu madaxweyne ku-xigeenku maanta nagula yimaado Hotel Imperial, nagala soo qayb galo fadhigan iyo shaahan aan shaahinayno.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee ku sugnaa Hotel Imperial ayaa isaguna waxa uu cabirayaa aragtidiisa ku wajahan booqashada kelida ah ee uu mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ku yimi Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa.
Meeshan waa meeshaan galabtii fadhiisano, waa Imperial, hotelka Imperial. Madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad baan ugu farxay markuu halkaan noogu soo galay. Waxaan rajeynaa wasiirada iyo qofkii kastaba inuu halkan noogu yimaado uu dadkiisa soo dhex galo, isaga madaxweyne ku-xigeenka dadkiisa dhex joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee kolleyba malaa waxaa uun doonaysaan inaan dareenkayga ka muujiyo madaxweyne ku-xigeenka maanta soo galay hotelkan Imperial, shacbiga la shaahayey. Dareen aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Madaxda iyo dadkooduna ay had iyo jeer aanay kala fogaanin ayaa loo baahan yahay. Dareenka iyo dareenkii kale shalay ee ardaydu ay ku tagtay qasriga madaxtooyada ay ku tagtay.
Kasakow aragtida mas-uuliyiintaasi iyo salaadintaasi iyo dadweynahaba, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dareenkiisa ku wajahan in uu yimaado goobaha laysugu yimaado isaga oo keligiia ayaa waxa uu muujiyey in ay tahay dareen la mid ah uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu horeba dhowr jeer ugu soo baxay qaar ka mid a goobaha laysugu yimaado. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku aragtidiisa oo cabiraya uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa caadi kolley in dadkaaga marmarka qaarkood loo yimaado. Halkan waa halkii aan mar walba aan fadhiisanaynay, intaan siyaasiyiin tahay soo xilka soo tartamaynay, gal walbaan fadhiisanaynay. Marka maantii kow maaha, waxaan qabaa in muddada xilka hayay waa maalin saddexaad imaado. Jaarna waa lahay hoteelka.
Dareenka waa aad u fiican yahay inaan arko meeshaan fadhiisanayay oo dadku sidai u fadhiyaan oo maaragtay ay ku caweynayaan oo ay shaqayaan. Marka waa iska daruuri marka qaarkood inaad shacabkaaga u timaado la shaaxdo oo wax la cabto. Aad iyo aad bay wanaagsantahay. Xaaladda guud aad bay u fiicantay waddanka, wax dhibaato ma jiraan, aad bay u wanaagsan.
Okay, Cabdillahi.
Markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeenka Somalilan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ay shacabkooda kula kulmaan goobaha la isugu yimaaday iyaga oo keligooda. Hore ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo goor fiidnimo ah waxa uu tiraba saddex jeer ugu soo baxay qaar ka mid ah goobaha la isugu yimaaday ee ku kala yaalla degmooyinka Axmed Dhagax, 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo Gacan Libaax, kuwaasi oo huteelada, goobaha laga ganacsado ee meheradaha ah uu kula sheekaystay dadweyne kala duwan oo ka mid ah kuwii halkaasi ku sugnaa. Aragtidan ayaa guud ahaanba waxa ay noqonaysaa kuwa ay mas'uuliyiinta ugu sarraysa qaranku ay ku muujinayaan amniga guud ee qarankan Jamhuuriyadda Somalilan uu ku caanamaalay iyo in ay tallaabooyin aan hore loogu arag mas'uuliyiintii sare ee dalkan soo xukumaysay ee hore u soo maray in ay shacbigooda u muujiyaan, waana kalsoonida ay ka qabaan shacbigoodu in ay yihiin kuwa u soo jeeda in ay amnigooda iyo qarankoodaba ay jecel yihiin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka digay khatarta ka iman karta haddii Qaramada Midoobay ay ka qaado cunaqabataynta dhinaca hubka ah ee saaran dalkaasi Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Xamse Cali Bulbul.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jumhuuriyadda Somalilan waxay si kulul maanta u cambaaraysay tallaabada Qaramada Midoobay hubka ay ugu furayso dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda difaaca Somalilan Axmed Xaaji Cali Cadami oo magaalada Hargeysa maanta kula hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda Somalilan ay ka xun tahay in beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay hubka u furto dhinaca keliya dalka Soomaaliya.
Dowlad ahaan waxaa mowqifka dowladda wakhtiga hadda ka horreeya caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda oo isagoo siyaasadda ka turjumaya dowladda si cad u sheegay in haddii hubka ummadda loo wada furayo reer Soomaaliya oo dhan, hadday Somaliland, hadday Puntland tahay iyo hadday Soomaalida kale tahayba, halkaa dee markaa waa loo siman yaho, hadal kama imanayo. Laakiin haddii cidna la siinayo cidna cunaqabatayntii ku jirayso, waa dulmi caddaana oo dadka qaarna markaa la garbaduubayo, la qasbayo, dadna markaa la soo kobcinayo, la korinayo weeye. Mowqifkaas waa cad yahay, horena waa loo sheegay. Hadda mar haddii ay soo dhowaatay oo la yidhi saacadihii lagu saacado kadib baa lagu dhawaaqayaa cunaqabataynka in laga qaado hubka, waxaanu leenahay sidaanu hore u caddaynay baanu uga xunnahay, sidii aanu hore u diidnay baanu u diidannahay. Wax iska kaaya bedelay dowlad ahaan ma jiraan. Arrintaasuna maxfalada ka waaweyn baa lagaga hadli doonaa wakhtigeeda, laakiin horudhac baanu u sii sheegaynaa. Taasu Soomaali isu keenisteediina waxba ka tari mayso, midnimona ma samayn karto. Markaad laba nin oo markaa iyagu iskood u kala tegey oo kala quus qaatay aad tidhaa mid baan hubka u sii daynayaa, ka kalena sidiisiiba u dabranaanayaa oo aanu waxba u qaadan u helaynin, halkaas waxay ka muuqataa khilaafkiina waa sii weynaanayaa, khayraad ka soo baxayaana ma jiraan. Hubka hadda iskana matalan waa casiimad, dagaalku qorye la qaato iyo hub la qaato ma aha, waa niyad weeye iyo dedication markaa lagu daro oo aad qofku mar hadduu mabda'iisa ku adag yahay, cid adduunka dowladaha ugu waaweyn oo Maraykan ma khasbi karaan. Xor bay yihiin, doorashada iyagaa doortay, gooni istaagga iyagaa doortay. Haddana tanna wax soo loodin karaa ma jiro, ama hub la fasaxo iyo haddii dib loo xidho toonna waxba ka qaadi maayo. Sidaasaanu markaa adduuweynaha maqashiinaynaa. Jamciyaddii umamka u dhexaysay oo United Nationkii inuu isagu markaa intuu fadqalala sameeyo dadka isagu qoryo hub isugu dhiibaa waa nasiib darro ka daba tegaysa taariikh xumidii looga bartay international communitygu oo ay aanay dadka garsoori jirine, midna soo toosinayso gacmaha qabanaysay, midna ay hoos u celinaysay. Ti unbay sii caddaynaysaa, laakiin wax kale ka kordhi maayaan.
Tallaabada Qaramada Midoobay hubka ay ugu furayso dalka Soomaaliya sidoo kale waxaa cambaariyey maamul goboleedka Puntland iyo siyaasin kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya, kuwaasoo ku sheegay inay saameyn u geysanayso gobolka Geeska Afrika. Xamse Cali Bulbul, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalka dibadiisa ugu maqnaa xaalad caafimaad in muddo ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa maanta kasoo degay madaarka magaalada Berbera, isagoo kasoo kicitimay dalkaasi Ingiriiska. Gudoomiyaha Golaha Guurtida ayaa waxa uu ka warramay ujeedada socdaalkiisii ugu maqnaa dalkaasi Ingiriiska muddadii waddanka uu ka maqnaa.
Anugu shir walba waxaa qabaa in laga qayb galo. Dadku miyuu inaga caqli rooy? Hadday iyagu ina khiyaameynayaan, dee waa inaynu iska adag. Wixii inoo dana huunbaa meesha yaalla, waxaan inoo danahayna waa maya. Wixii inoo danana jinkana waynu kala hadlay.
Dhinaca kale, wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo macdanta iyo biyaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka dhoofay madaarka magaalada Berbera, iyagoo usii jeeda dhinaca iyo dalka Turkiga. Wasiirada ayaa sheegay in ujeedada socdaalkoodu yahay gogol xaar ay u sameynayaan safar lagu wado in madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku tegi doono dalkaasi Turkiga. Wasiirada ayaa waxa ay sheegeen in ay dalkaasi Turkiga ay kala hadli doonaan arrimaha iskaashiga labada dal ee Somaliland iyo dalkaasi Turkiga iyo dhinacyada mashaariicda horumareed dalkaasi Turkiga oo uu ka caawiyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha kale ee la midka ah.
Waxaan u soconaa Turkiya. Waxaanu nahay wasiiro hormood ah oo u socda Turki oo gogol xaadh u ah, insha Allahu, siyaaradda madaxweynaha, insha Allah, mustaqbalka ee Turki u socdo. Marka annagana la sii diray inaanu sii gogol xaadhno. Wax socdaalkayguna intaas ku saabsan yahay. Salaam calaykum.
Waxaanu u baxaynaa safar aanu ku tegayno Turkiga, aanu Addis Ababana sii marayno, iyana ay qolooyin maalgashi ku samaynaya Somaliland ay shir lagula yeelanayo middo. Marka waxaanu u soconaa Turkiga oo aanu ka helay martiqaad si aanu u sii xoojino dee iskaashigii naga dhexeeyey, gogol xaadna ugu sii dhigno madaxweynuhu safar uu tegi doono insha Allah ayaanu u tegaynaa. Wuxuu Ilaahay qadaray baa ka soo baxaya, laakiinse maadaama martiqaad aanu ka helnay horena ay imanka annaga xafiisyada iyada Berbere iyo Hargeysaba iyagaa dhisay, kuwa gobollada iskuulka iyagaa dhisay, waxayna siiyeen kombyuutarey, jaamacadaha siiyeen, scholarshipyay bixiyeen. Dee marka wax uun intaa kasii siyaada ah ayaanu ka filaynaa, kasii badan uun.
Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 32 kooxood oo heerka labaada waxay tartan dhinaca kubadda cagta uga furtay magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasina waxay noo eegaya Cabdirasaaq Faarax.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa albaabada u furtay kulan kubadda cagta ah oo ay ku loolamayaan 32 kooxood oo ka mid a kooxaha heerka labaad ee gobolka Togdheer, kaasoo ay qabanqaabadiisa iyo hagistiisaba leedahay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Fagadhe, ayaa ku tilmaamay mid muhiima waxtaru leh bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Maayirka degmada Burco, Maxamed Muraad, ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in dhallinyaro inta leegoo ka midaysan horumarka ciyaaraha ee gobolka Togdheer ay guul iyo waxtarba u tahay bulshada Burco. Xildhibaan Muaarig Yuusuf Cilmi Bedhi, oday Faarax Xariigle iyo qaar ka mid a saraakiisha ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa ku baaqay kooxahan inay si hufan oo nabada u wada ciyaaraan ciyaaraha dhex mari doonaa. Kulankan kubadda cagta ee ka furmay garoonka Alamsey ayaa qayb ka ah dadaalka iyo waxqabadka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, iyadoo ciyaartii koowaadna ay isku arkeen kooxaha ku kala ciyaarayay magaca Faarax Omar iyo Somtel, taasoo kusoo dhammaatay barbadhac 0-0. Geesta kalena, ururka Wadajir Somaliland oo ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa lacag gaadhaysa $1000 ugu soo deeqay cisbitaalka Mandhay ee magaalada Burco, taasoo u soo wakiisheen oday Cismaan Ismaaciil Cali oo ka mid a duqeyda Togdheer, kuna wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, ayaa caddeeyey in lacagtani ay soo gaadhay maamulka cisbitaalka Maandheeye, islamarkaana ay sheegay inay ku fulin doonaan meeshii ku habboon. Wakiilka lacagtani Cismaan Ismaaciil Cali iyo Jaamac oo ka mid ah qurbajooga Norway ee Somaliland kaalmo weyne ka geysta cisbitaalka Maandheeye ayaa ammaan u soo jeediyey maamulka cisbitaalka. Cisbitaalkan Maandheeye Burco oo lagu dabiibo dadka maskaxda ka jiran ayaa deeqdani noqonaysaa mid waxweyn ka daboosha baahiyaha ka taagan cisbitaalka. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Munaasabad loo sameeyey garab ka mid ah urur siyaasadeedka Rais oo ku biiray xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay magaalada Burco.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa maanta magaalada Burco ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi Waddani, kuwaasi oo ka tirsanaa urur siyaasadeedkii Rays. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Deero oo ku yaala magaalada Burco ayaa waxaa guud ahaanba ka soo qayb galay boqolaal ka tirsan taageerayaashaasi oo uu horkacayay ganacsade lagu magacaabo Cabdi Salaada oo hore uga tirsanaa urur siyaasadeedkii Rays ee iyagu ku hadhay doorashooyinkii golayaasha deegaanka. Guddoomiyahaasi xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa u hambeliyey taageerayaashaasi ku soo biiray, kuwaasi uu ku sifeeyey kuwo cudud iyo dhiirigelin ku soo kordhinaya xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu ku dheeraaday qorshayaasha mustaqbal ee xisbigooda Waddani, isagoo tilmaamay inaynu soo dhoweynayo cid kasta oo danaynaysa in ay ku shaqayso afkaarta xisbigooda Waddani.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa inaad markaad tashateen kadib idinkoo isu dhan aad go'aansanteen inaad ku soo biirtaan xisbiga Waddani. Aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Cabdi Sahal oo ah sarkaalka hagaayey taageerayaashaasi urur siyaasadeedkaasi Rays ee maanta biiray xisbiga Waddani ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay inay ku qanacsan yihiin inay ka mid noqdaan xisbiga Waddani, islamarkaana ay ku shaqayn doonaan siyaasadda xisbigaasi mucaaradka ah ee Waddani. Siyaasi Cali Waracadde iyo afhayeenka guud ee Waddani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si niyad ah u soo dhoweeyey taageerayaashaasi. Munaasabaddan ay ka hadleen cuqaal, salaadiin, waxgarada ayaa iyaguna waxaa ka mid ahaa haweenka halkaasi ka hadlay Hinde Maxamed Jaamac iyo weliba Carab Ducaale Cilmi iyo xildhibaano kale oo ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Faarax Cabdalla iyo xildhibaan Xasan Xuseen Codyare. Guud ahaanba munaasibadan maanta loo qabtay garabkaasi ka tirsanaa ururka Raysa oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxay ahayd mid si habsamiya loo soo agaasimiyey, iyadoo ka horna intii aan munaasabadaasi qabsoominna boqolaal gaadiid iyo dadweynaha ay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland islamarkaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ku soo dhoweeyeen duleedka magaalada Burco una soo galbiyeen gudaha magaalada. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa qalab xafiisi ah waxa uu ku wareejiyey ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasibadda guddoonka deeqdan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland ayaa waxaa wasiirku uu ku wareejiyey taliyaha ciidanka qalabka xafiisyada taliyayaasha ciidanka asluubta ee gobolada Togdheer, Saaxil, Awdal, Hawd iyo Gabiley. Hadal uu halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiin ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi uga mahadnaqay hay-adda UNDP oo iyadu deeqdan qalabkaa soo gaadhsiisay xafiisyada taliyaasha gobolada dalka, waxaana uu sheegay in qalabka loogu talagalay inuu dabooli doono baahiyihii dhinacyada xafiisyada ee xarumahaasi, waxaana uu taliyayaasha ciidanka asluubta ee goboladaasi uu ku bogaadiyey inay ilaashadaan qalabkaasi.
Saaka wax weyn baa soo kordhay, qalab baa inoo soo kordhay, miisaskii iyo xafiisyadii iyo waa inoo soo kordhay iyo kuraasidoodii baa inoo soo kordhay. Waxaanu doonaynaa in xabsi walba laga establish gareeyo, xafiiskaa taliyuhuna qalabkiisaa uu yeesho, xafiiskaa tiradiiyo soo dhawayntuna isna intiisaa aynu u dhigno. Wixii kale waynu isku tababari doonnaa haddii aan laydhaa.
Taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiiren oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay baahiyaha soo jiraanka ee dhinaca qalabka xafiisyada ka jira talisyada ciidanka asluubta ee gobolada dalka, waana wasiirka uga mahadnaqay dadaalkiisa wax ka qabashada baahiyaha xafiisyada ku wajahan, taasoo uu sheegay inay ka dhalatay kormeerka iyo ka warhaynta wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland uu ku sameeyo wakhti kasta xabsiyada kala duwan ee dalka ka jira ee asluubtu ay maamusho. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda UNDP, waxaana uu sheegay in deeqdani aanay ahayn tii ugu horreysay ee ay ugu deeqaan ciidanka asluubta ee Somaliland.
Dhaqdhaqaaqa suuqa xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa saameyn ku yeelatay abaaraha iyo biyo la-aanta soo food saartay dadka xoola dhaqatada ah ee deegaanada miyiga.
Iyadoo sanadkii tegay deegaanada xoolo-dhaqatada ee miyigu roobabku ay teeteel ku haayeen, ayaa haddana xaaladda iyo gashiga xooluhu ay wanaagsan yihiin, islamarkaana dhaqdhaqaaqa sayladda xoolaha magaalada Hargeysa oo TV-ga qaranku saaka aroortii hore u jarmaaday ayaa waxaa si habsamiya u socday ee suuqa kala iibsiga xoolaha geela, adhiga, balse waxaa gabaabsi ahaa oo cirka isku shareeray qiimaha lo'da sayladda magaalada Hargeysa, sida ay noo xaqiijiyeen ganacsatada hilibka. Xaaladda sayladda ayaa mid mashquula ilaa 12-ka duhurnimo, taasoo muwaadiniin tiro badan ay ka dabaraan nolosha qoysaskooga. Waxaa kaloo jira ganacsato iyo shirkado ka iibsada xoolaha sayladda kana dhoofiya dekadda Berbera oo geeya Yemen, Sacuudi Carabiya iyo waddamo kale. Guddoomiyaha sayladda Maxamed Aadan oo xog waran naga siiyey sida dhaqdhaqaaqa sayladdu u socdo ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Gaabnidii weli maanaan gaadhina, adhi wanaagsan oo qaaliyana waa la iibiyaa, ku hoose iyo ku dhaxana waa la kala iibsadaa. Xooluhuna way caafimaad qabaan, aadna way u wanaagsan yihiin. Waxaa la joogaa 230 cashaa ka dambaysay ee Soomaalidu adhiga ay u eegi jirtay. 30 casho ayaa ka dambaysay. Wakhti kaasoo kalena wakhtigii qayladu dhici jirtay ee biyaha la waayi jiray ee baadka la waayi jiray weeyi. Xoolaha way haystaan biyo, dalku biyo way yaallaan, dhulka xoolu joogaan, laakiin immika cuntadii baa ku yar, xooluhuna cuntaday ka tabariyaan.
Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha dhoofisa ayaa iyaguna sheegay in loolanka kala iibsiga xooluhu uu yahay nin iyo calafkii, maadaama ay xoolaha ku iibsadaan cokanaan. Marka intaa laga yimaada, waxaa jira baahiyo ku gadaamnaa sayladda oo ah dhinaca biyaha iyo daawooyinka lagula tacaalo dulinka ku dhasha xerooyinka. Waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha xarunta caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha oo isagu ka garaabay baayahaasi, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi.
Caafimaadka xoolaha ayuu fariya sayladda ayaanu ku yaalaa. Waxaa kaloo aanu u qabanayn markaanu dawo helno waanu mudnaa, ma garat? Buuggan caafimaadkaana waxaan u jaraa xoolahan movementka ee dhoofaya ee Berbera tegaya, waa permit movement. Sidaa ogeed wax dawaa oo meeshan aanu ku hayo iminka ma jirto.
Waxaa kaloo xusud mudan in dalxiisayaasha ajaanibka ay u soo dalxiis tagaan sayladda, islamarkaana ay daawadaan xoolaha ay Somaliland hidiyo dhaqanka u leedahay. Maax Cabdilaahi Cabdi, TV-ga qaranka, Hargeysa.
Daawadayaal, wararka kaleenu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Xarunta wasaaradda qorshaynta ee gobolkan Awdal ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey kulan howleed 4 maalmood qaatay oo lagaga hadlayay qorshaha 3da sano ee laamaha dowladda ee gobolkan Awdal. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, isuduwayaasha qorshaynta ee gobolada Somaliland, jaamacadaha Camuud iyo Eelo. Waxaa kaloo ka qayb qaadanayay ururada bulshada iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda qorshaynta qaranka. Waxaana kulankaasi gabagabadiisii ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolkan Awdal, Cabdiraxmaan Daahir Abtidoon, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkan Awdal, Maxamed Nuur Suldaan, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, Fardoose Sheekh Siciid, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, agaasimaha waaxda horumarinta ee wasaaradda qorshaynta qaranka, Mustafe Faarax Cali. Waxaana uu ka warramay sidii fiicnayd ee ay u joogtaynayeen waxqabadka intii hawshani socotay ka qaybgalayaashu. Waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan looga soo saari doono buug ay qorshaha horumarineed ee gobolkan Awdal uu ku xardhan yahay. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorshaynta ee gobolka Sanaag, Xuseen Axmed Cabdulle, sidoo kale maayirka degmada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guleed, oo kulankaasi soo gebagabeeyey ayaa carabka ku dhuftay.
Hawshan dhammaatay ee maanta lasoo qabtay, marka dib loogu noqdo, afar shay baa laga faa'iidaya. Shayga u horreeya waxa weya waa isbarasho, idinkoo isku yimiday oo isbartay. Ta labaad waxa laga faaidaya waxa weyan xog waraysi. Ta kale laga faaidaya waxa weeyaan xogagaal inaad u noqotaan. Wasaarad kasta iyo meel kasta waxaa jira inay qof kale xogaal noqdo. Saddexaad waxa weeyaan aragti midaysan inaad ka yeelataan baahida jirta ee gobolka. Afarta shay ee ugu muhiimsan waa afartaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Munaasibad ay shirkadda daawooyinka keentee Balam kaga furanaysa xafiisya Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha shirkadda dawooyinka ee Mubaarak, Master Yuusuf Ducaale Barkhad. Waxaanu sheegayay muhiimadda ay u yeelanayso shirkaddan cusub ee Balam ee dalka Turkiga laga leeyahay ee keenta dawooyinku Somaliland, isagoo intaasi ku daray inay ka dhexayso shirkadda Mubaarig iyo Balam iskaashi dhinaca dawo keenista ah. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Owner Oske oo ah madaxa suuqeynta ee shirkadda cusub ee Balam ee dalka Turkiga. Waxaanu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay Somaliland ka hirgeliyaan shirkaddan dawo keenidda ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga. Doctor Obolos iyo Doctor Farxaan Liibaan oo ku hadlaya afka dhakhaatiirta Somaliland ayaa iyaguna soo dhaweeyey shirkaddan, kana warramay baahida loo qabo in la helo shirkad noocan oo kale ah oo dalka keenta dawooyin tayadoodu ay sarreyso. Gabagabadii, agaasimaha hay-adda tayada ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanu sheegay kana warramay inuu kalsooni buuxda ku qabo shirkadani daawooyinka ay keenayso inay yihiin kuwo tayo leh. Waxaanu sheegay inay ka mid tahay tallaabooyinka maalgashiga Somaliland ee shirkadaha shisheeye oo kaga maalgashanayaan Somaliland, sidaasi daraaddeedna ay soo dhaweynayaan.
Intaasi daawadeel waxaa inoogu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idinka haynay oo idinka imanayay stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa aniga iyo intii igala qayb qaatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinla ammaana Alla iyo ismaqal dambe iyo isarag dambe oo xiiso badan biidni Illahi tacaala.